Waayahay, marka walaalayaalow, nagala soo qayb gala. Haddaad London degan tahay iyo haddaad UK degan tahayba, war walaal, maalinta Sabtida ee ay bishu 17 tahay, aniga laftaydu halkaasaan live ka soo gelaya. Waxaa jooga boolis, waxaa kaloo lagu soo daadinayaa boolis dharcada. Waxaa kaloo jooga dhalinyaro badan oo jaaliyadaha Soomaalida ee halkan degani ay diyaargareeyeen oo iyaguna ku shaqaynaya tabarucaad oo ilaalinaya ciyaaro suuqa iyo wixii rabsho sameeye qabanaya oo booliska u dhiibaya. Khayr Allaha siiyo, baaraka Allah fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo. Soomaaliyey, walaalayaalow, nagala soo qayb gala mudaharaadkaa aanu samaynayno Sabtida. Maalinta Sabtida waa 1da duhurnimo ilaa 4ta duhurnimo. 2da haddaad timaado waa okay. Waa safaaradda Etoobiya, SW7 ayaan u malaynayaa inay ahayd ciwaanku, 1BZ miyuu ahaa? Halkan kuma haya ciwaankii, laakiin safaaradda Etoobiya haddaad ku qorto waad helaysaa, markiiba waad helaysaa halkay ku taalo London. Nagala soo qayb gala, baaraka Allah fiikum. Haddaad UK degan tahay, meelaha kale Birmingham iyo nagu soo talagal inaynu maalintaa meeshaa khayr kale aynu ku kulanno oo aynu isgarab joogsano. Anigu calankaygaasaan sitaa buluuga, kaa kale waan soo qaadanayaa, kan waan xidhanahay. Soomaalinimadaydu kuma xidhna Xasan Sheekh inaan jago kaga doono ama aan cid ugu nacamleeyo. Waa Central London bay ku taallahaa ee waxaan Ilaahay dartii baan halkaa u tegaya. Horena waad ogeydeen, waan igii ka qayb galay, maantana waa markii labaad. Baaraka Allah fiikum. Itoobiyaanku waxaan ku yidhi halkaasay kamara duubayaan. Abiye Cumar baa live toos halkaa uga soo gelaya, Abiy Axmed oo na daawanaya oo na ashhada loox ugu dhigayna. Guul Awdal State ayaan halkan leenahay, Awdal State guul, oo iyadana maanta Muqdisho si heer sare loogu soo dhoweeyey. Kadablaawe Muuse Biixi iyo Isaaqii Hargeysa joogay kadabkoodaa go'ay. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Anuunbaa damqanayee, dheguhu uma daloolaan dadkaan la hadlayaabaan lahayn duxiyo iimaan, bal inay dalluubtoo caqliga dooni laga saaray wixii hore u soo daashaday degashanaysaa. Qabiil uf uf, qabiilka anaa leh wuxuunbaa ku adeegtaa. Sugaan kaa tuure suurdhabaalo muxuu ku qoran? Waad gaajoonaysaa, soo qoraya oo naga baxlea. Waan ku tuurayaa qofka cay soo qora. Aniga qolkayga ma sii fadhiyayo, mar keliyuun baan ku ogolanaya inaad cay soo qorto, mar labaad waan ku tuuraya. Waxaynu ka hadlaynaa marka taasi waan dhex gashaday arrinta diyaaradaha lagu khamaaraya hawada maanta, dadka rakaabka ah ee hawada lagu gubi gaadhay. Isagu Muuse dee wax la xasuuqo kama baqayo. Shacabka reer Awdal buu xasuuqay, shacabkii reer Sool buu xasuuqay, dee waa dhiigyacab isagu waxaa kama baqayo. Laakiin dacwad baa maanta laynaga gudbiyey haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, Qaramada Midoobay taalla, diyaaradaha khalkhal la geliyey maanta. Markii horeba inagoo ceebaysnayn baa haddana ceeb kale uu Muuse Biixi inkaareexa ku dhacday dhakada Soomaaliya oo dhan u saaray. Isaga ujeedadiisu waxa weeye, aniga maxaa iga gubanaya? Wax iga galay male buu kuleeyay. Wixii aan gubanaya waxba igama gelin. Dhulkuu ku xasuuqay dalkii, samadana wuu ku xasuuqaya. Guul iyo gobonimo Somaliland buu soo qoray. Guul iyo gobonimo ku seegtay Somaliland. Somaliland Isaaqland soo qor, ilan Isaaq baa tahay. Somaliland buu kuleeyay, meesha ay dadkii iskaga tageen bo oo ummaddii ka wada tagtay buu kuleeyay Somaliland. Alla wax xoolaa maxaa ka buuxa dadka. Waayahay, soo qabsada xagga sare, xagga sare soo qabsada. Waxaynu ka hadlaynaa mawduuca hawada oo la doonayay maanta hawada Soomaaliya. Maanta waxaa ka dhacay shilal ay diyaarado isku jiiri gaadheen kadib markii Isaaqa Hargeysa ku hadhay ee SNM ee cunsuriyiintii ee keligood ku hadhay meeshii Somaliland la odhan jiray ay soo iibsadeen mashiin yar oo $150,000 la siisto, oo ay hantidii ummadda ay ka dhaceen ay soo siisteen, oo ay iyadoo oo aan jiinkaasi aanu ka diwaangaraysnayn adduunka ay diyaaradaha oo hawada maraya iskala hadlayaan. Muqdisho ma tegi kartid, soo weeco, Hargeysa ka soo deg, tolaayey, SNM u kaalayey, jabay jabayey. War saa dowladdu ma noqdo, taas dowlad maaha, waa xaaraan weeye, xaaraan weeye. Ee shacabka hawada maraya ee Ee dadkoodii doonaya inay booqdaan. War kuwii ifkaad xasuuqday, Muuse Biixiyowe, kuwa samada joogana ha xasuuqin. Allah laa yabaarik fiik, Ilaahay kuma barakeeyo Muuse eelunaar. Yani saddex diyaaradood baa maanta isku sigtay. Qaramadii Midoobey dacwad baa inoo taalla. Waa la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay waxaan Soomaalidu maanay ibni aadan ahayn. Haa, waa $100,000 wataa la soo qoray. 150 baa laygu sheegay, waa $100,000. Abiy Axmed waxaan kaloo idinka daba geenayaa inuu ciidamo badan soo dhoobay xadka, uu soo dhoobay isaguna, oo uu doonayo inuu sida la sheegayo 27-ka bishan ayuu doonayaa inuu la wareego dhulkeenna oo uu xoog ku qabsado, taasoo uu Muuse Biixi u saxeexay. Imaanka sideed awow Allah kaa qaado. Wuxuu yidhi Etoobiyaan baanay anigu, xashin baan ku dhashay, dhulkan qaado, anigana lacag ii dhiib. Isaga iimaankiisu waa lacagun. Muuse Biixi nacdale ha kortee. Bal maanta shacabkii reer Awdal wuu joojin laayahay, wuu maqli laayahay. War shacabka qayliyaya ee shacabkii way mudaharaadeen, "Muuse tuug, Muuse tuug, dhulkayga ma iibinaysid." Wuu maqli waayey shacabkii. Haddana kuwii baarlamaanka ku jiray iyo kuwii golaha guurtida ku jiray baa shalay qayliyey, ma maqlayo. Wallaahi cadiim, alla wuxuu ibna xaaraansanaa xalaal kumuu dhalan wala inaanu ninkaasi xalaal ku dhalan. Haddana shacabkii iminka markuu shacabkii waddanka dhulka joogay xasuuqay, shacabkii cirka maraya Soomaaliyeed buu doonay inuu xasuuqo, iyo gaaladii iyo dadkii transitka ahayd. War waxa maxaan ugu ducaynaa? War wuxuu habaar qabsanaa kaani ku dhacdayku. War wuxuu dhiigga wuu ku farxashaa, mar alle marka dhiig daato ayuu saa u farxaa, ilan xanuun baa haya, dhiig jacayla saasuu u gariiraya Muuse Bixi. Ehlunaar, ehlunaar dhalay wey. Wuu doonayaa inuu dhiig daatay maalin walba daawado. Subxaan Allah caza wajal. Waxaan wax qabta miyaa la waaye? Wax ummadda ka fogeeya miyaa la waaye? Oo wax dadka waa yaabanaya. Anigu ninka wax aan ku qiimeeye ninkaa waan garan waaye. Dhiig yacab. Subxaan Allah. Sug, kaa tuure, maxaa ugu qoran? Kaa caytamayaan tuurayaa, sug. Cismaan 175 aan tuura kaa xunaa, suga. Waxaa caytamo dhan ilma Muuse Bixi weeyaan, waa iska tuura markiiba, wanigaa hawada ka saaray. Qarmo weyne, orod Muuse Bixi aa kugu soo celiyay qolkayga, naagayo naagu dhalay. Kombyuutarkayga maxay kaga dhacay? Soo kun wareegayo see camal waayahay. Injineer Cusmaan Qaman Qamaan soo qabsadaan, soo qabto xagga sare, soo qabsada xagga sare, soo qabsada. Arrintaasi walaac badan bay muujinaysaa. Bal horta labada qof ee ku jira xagga sare, laba qof oo keliya ku jira xagga sare, aan soo qabto. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ma la roo yahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee waxaan leeyahay anigu halkan dee hambaliyo hambaliyo Jamhuuriyadda Somaliland baan hambalyo u dirayaa maanta.
Maxaad ugu hambalyeynaysaa?
Waxaan ugu hambalyeynayaa waxa lay qaniyaba qaniyaa kaa fujisa.
Haye.
Marka waxaan ugu hambalyeynayaa diyaaradaha ay khalkhalka geliyeen.
Markaa diyaaradahan dad baa saaran, waxa saarnaa diyaaradaha marka laysku geeyo 1200 oo qof. 1200 oo qof hadday go'aan, ay anagu maxamar baan la ficiltamaynaa iyo ayaan iska celinaynaaba ayaa sheekadaadu noqon doontaa.
May noqon maayaan, laakiin dee wrong place, wrong time inay soo maraan maaha, waayo dee hawadan waxa waa lagu tusayaa inay dadwada leeyihiin. Yacni maaha inta anaa kuu talinaya oo meel baan ka soo hadlaya, shaqadaas shaqayn mayso. Gone, labada kunba ha tagaan. It's nothing to do with Somaliland.
Waaye shalay waxaad tidhi reer Laascaanood ha tagaan baa tidhi. Ugu yaraan 1,000 iyo 5,000 ilaa 8,000 oo qof baa ayaad xasuuqday. Waaye hadda Gadabiirsi iyaguna ha tagaan baa tidhi. Intaasoo kun oo qof baa xidhxidhan, intaasoo kun oo qof baa baxsaday, intaasoo kun oo qof codkoodii markaad dhegaysan weyday. Baarlamanka kuwii ka tirsanaa iyo golaha guurtidu shalay way hadleen, waxay yidhahdeen: "War kuma jirno, dhulkayga Muuse ma iibin kartaan haddaad Isaaqow tihiin." Ha tagaan baa tidhi, Ciise ha tagaan baa tidhi. Okay, adoo Isaaqa Hargeysa kusoo haray, adoo Isaaqa miyaa dowladda Soomaaliya isku dherarin kara oo hawada xidhan kara?
Waxaan kugu yidhi horta sida la ogyahay ee realitygu jirto, wax maxay haytoy la yidhi iska taga ma jirto. Waxaana waxay ahayd siyaasad lasoo dhisay in maxay tahay ummadda reer maxay haytay Sool, Laascaanood in magaranaysa dagaal la geliyo. Waayo wax dagaalo markii hore jiray may jirin, ummaddu way wada dhasheen, way wada deganaayeen, nabad baa ka jirtay. Markaa siyaasad yaroo rag kale ay soo shideen oo bannaan ka soo shideen oo iminkana shaqayn weyday ayay ahayd. Reer Awdalna meeshoodii bay ku nabad joogaan, ay fadhiyaan, maaha dad magaranaysaa la qaldi karo. Nimankan ku jira maxay haytoy, nimankan ku jira baarlamaankuna yacnigi way hadleen, sax, xaq bay u leeyihin hadlaan. Hadal kale ay hadleena waxay yidhaahdeen maxay tahay, annagu raalli kama nihin in badaha Somaliland la iibiyo ama la kireeyo. Soo taas waxay hadlayaan ra'yigooda, waanaan soo dhawaynayaana, wayna ku mahadsan yihiin.
Maxaad u qiimeyn weyde?
Waa la qiimeynaya, dalkoodii bay joogaan, kuraasidoodii bay ku fadhiyaan, waa dad sharaf iyo wanaag ku leh wadankooda fadhiya, dalkooduna waa dhisan yahay, nabad weeye, way ku fadhiyaan. Comparing for Laascaanood, Laascaanood waa realityga marka lagu soo noqday hadda waad arkaysaa waxaa ka jira reer Laascaanood. Wax yaroo bilaa micnaha baa magaranaysaa ayaa lagu saaray, laakiin still dadkii dalkoodii iyo dadkoodii weligoodba way ahaanayaan Somaliland.
Waaya, ha ku mashquulin, ha ku mashquulin.
Okay, aan kuugu daro midda kale. Waxaad igu tiri Soomaaliya, dowladda Soomaaliya aad isku dherarinaysaa. Xagee ka jirtaa dowladda Soomaaliya? Xasan Sheekh isagaaban maxay haytay ka talin magaalada Muqdisho oo dhan baanu dhamaystirin. Reality anigu waan iska hadli karaa, waan odhan karaa dowladda Soomaaliya waxaan baanu nahay, sidan baanu waan samayn karaa, yes, but realityga caalamkuna waxay og yihiin nabad inay ku iman karaan Somaliland, kuna bixi karaan, kuna soo degi karaan. Waa kuwa wufuudu saa u socdaan 24/7, laakiin adoo miidhan.
Waayahay, waayahay, sug, sug.
Walaalay, si horta dhamaystay. Adoo miidhan marka xaggaa soo dhifay, si walaan dhamaystay. Adoo miidhan marka xaggaa soo fadhiisatay, yes, waad soo camiran kartaa telefoonkaaga. Eeg hadda ninka raggi ma habaartamo, ma caytamo. Waad caytamaysaa, waad habaarta, waxay kaaga dhigtay Muuse Biixi. I'm so glad Muuse Biixi inuu rag adigoo midhana uu xiniyaha qabta uu kaga cabaadiyey. I'm so proud of him. Aad baadan ugu faraxsanahay anigu.
Waayahay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Horena wuu soo qabtay, maantana wuu hayaa adoo midhan hayaa.
Bal waxaad dadka u sheegtaa, dadka qolkaynugula jira, xadkayagu waa Yoocada, Ingiriis baana siiyey, Garow waan qabsanaynaa. Adiga iyo siyaasiyiinta Isaaq oo dhani waxaa unbaad meelaha ku baraasuqaasaad ku sheekayn jirteen. Xadkiina iminka Dhulbahantaad hadal haysaa, miyaanu oog qasab kaaga dhigin? Miyaanu maanta weliba Buuq Dharkayn iyo Saliid Dharkaynna labadaa tuulana miyaa lagaa haysan?
Walaalow dhegeyso, walaalow dhegeyso, hadda si walaal hadda waan kuu sheegay macaano, waxa weeye Yoocada markii horeba raggii lahaa baa joogay oo Dhulbahanta qolob kastaba Ilaahay meel buu ku abuuray. Dhulbahanta iyagaa dalkooda joogay, iyagaana fadhiyey, heshiis baana lagu ahaa, adna waad og tahay, Ilaahayna waa ka markhaati. Maxay ahayd, dhulkoodii bay joogeen, iminkana dhulkoodii bay joogaan. Hadda Soomaad markii hore
Maxaad ugu duqaynaysay? Maxaad ugu duqaynaysay hadday dhulka iyagu leeyihiin? Maxaa naga bax bay ku yidhahdeen aad ugu duqaynaysay? Adu lahayd Siyaad Baraa berina xasuuqay, haddaan Isaaq nahayo kuwan baan ka goynaynaayo Daarood nacaybkii
Waxaas waa sheekada localka lagu hadlaaye. Realityga iyo runta marka la isugu soo dhawaado, intay Somaliland inta wada degtaa intay duqaysay may ku odhanin calaashaan waan idin duqaynayna, waxaan u duqaynaynaa because of beri hore waxaana lagu sameeyahayn. Waxay ahayd G20 nimanka la yidhaahdo wixii ay soo dhiseen iyo sheekada ay keeneen in magaranaysa in badan waxaa la sameynayo sheekadan lasoo dhisay. Cidna may
Xadkaagu waa halkee iminka bariga? Xadkaaga bal noo sheeg, dadka u sheeg.
For reality markaan iskugu wada nimaadno Somaliland waad helaysaa, waad baadhi kartaa khariiradaha, wax kastaad eegi kartaa.
Somaliland iska daayo, Isaaqland, Isaaq xadkiisa sheeg.
There is no such thing, there is no such thing Somaliland la yidhahdo. Wax Somaliland la yidhahdo, I mean, Somaliland Isaaqland la yidhahdaa ma jiro, laakiin Somaliland baa jiray oo Soomaaliya 1960gina way ahayd, Tii uunbaa joogta, caalamkuna aqoonsan yahay. Laakiin meel Isaaqland la yidhahdaa ma jirto.
Awdal State, sug sug, kuwa waad ka baqatay. Awdal State hadda waad ogtay, Xamar baa lagu soo dhaweeyey, waadigii arkayey, ukaca ukaca baa ka socota. Awdal State, Ciisi way naga go'ay, Gadabiirsi wayna. Awdal State ma hambalyeyn kartaa imika oo kaa tegayo calankaa bluugaa ku biiray?
Walaalo, ka horba soo tii Awdal State ay maxay haytay 10 sano ka hor ay airportka Xamar lagu soo dhaweyn lahaa, "Welcome Awdal State." What's the difference between those maanta loo yeedhiyo kii hore? Waa isku mid, laakiin dadki dhulkoodii bay joogaan, nabadgelya ku joogaan, iskuuladoodii, jaamacadahoodii, shaqooyinkoodii. Aniga ninkan tago waan kala degi karaa calan Muqdisho, waxaan oran karaa, maxay haytay, isoo dhaweeye, waxaan ahay Isaaq Laane. Hadda soomaad garan, Isaaq Laan baa waa la isoo dhaweeya because of waxaa lagu xumeynayaa dadka reer Somaliland. Cid kastoo cadhooto tagta ama lacag rabta.
Adigu Somaliland wixii la odhan jiray dad baa wada lahaa, Harti, Hawiye oo Fiqishiniya oo Caydha oo Abargidira, waxa kula lahaa Gadabiirsi, waxa kula lahaa Ciise, waxa kula lahaa Gabooye. Dadkii qof kulama joogo. Adigu inayay Isaaqee ina Esanami, bal adigu Isaaq laan miyaan kuu bixiyaa? Ma Nasre laan baan kuu bixiyaa? Ma Saliid laan baan, maxaan kuu bixiyaa iminka? Bal ilan dadkii wuu kaa tegayey.
Okay, walaalo, dhegeyso haddaba.
Magaca nooc maan kugu yeera.
Walaalo, dhegeyso. Dal baa la eeg, dalka dhulkaa la yidhaahdaa Somaliland, dadka lama yidhaahdo. Dadku waa nationkii Ilaahay ku abuuray. So Somaliland ilaa qiyaamihii intuu dhacayo way noqonaysaa Somaliland, horena way u ahayd ilaa iyo 1960gii. Laakiin Isaaqland waxa la yidhaahdaa waan samaysan karaa runtii, laakiin de ma jirto wax hore loo ictiraafsanaayo, qalin iyo buu ku dhacay ma jirto Isaaqland. Laakiin Isaaqland, laakiin Somaliland baa jirtay, walaalo.
Waayo, waxaan ku tusayaa sawirkii u dambeeyey baraha bulshada haysta, waa kan. Waxa weeye aan ku waa ka Facebooka iyo baraha bulshada iyo Twitterka haysta. Eeg, halkaa waxaa ka muuqda Muuse Ehlunaar, waa kaa Ibraahim sita waa.
Naarka adugu maad soo waxyeelin inuu naar noqonayo kiina Ilaahay baa og.
Eeg, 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 adigu bal afar iyo eeg in Gadabiirsi teg, Ciise teg, Harti teg, Hawiye teg, bal waaye 14 nin oo Isaaq ah, saddex yuurura ma keeni karaan ictiraaf?
Adaa iskale taasi. Madaxweyne waayo, ma Isaaq baa? Dhegeyso, mudane Saylici ma Isaaq baa? Waa madaxweyne ku-xigeyne. Sawiradan aad ii soo dhigaysaana waxa weeye saddexda xisbiya dalka ka jira ayay ahaayeen oo maxay hatay reer Somaliland.
Kuma jiraba. Sawirkan u dambeeyana soo galay.
Markaa mid ka mid isagu muu imanin. Wax iska caadiyo dhacdo weeye oo waa farsamo, laakiin de ma aha saddexda nina meesha jooga inay Ilaahay baa dee ka dhigay Isaaq oo Ilaahay baa dee u dooray inay saddexda xisbi noqdeen, laakiin shacbiga ay maxay hatay matalaan ee xisbiyada ku jira dee waa ummad isku dhafan oo magaranaysaa cid kastaba leh, ee maaha ummad Isaaqa.
Waayahay, taadaan ku raacaya. Waxaa ku jira hal xisbi oo Gadabiirsigu leeyahay, weliba nin brofesora oo Cabdi ina Ismaaciil Samatara, oo nin la jiraa oo weliba jaamacad weyn oo Maraykana gaalada waxu dhiga, oo inta halkaas soo taaganaysaa nin la cilmiya aanay ku jirin maca Muuse Biixiga. Wuxuu uu baryootamay, wuxuu yidhi: "Waryaaraheen adeerow, saddex xisbi oo Isaaqa ayaa meeshii loo xidhay, qaadan maynee. Xisbi Habara Wala oo Muuse Biixi xukumo iyo laba xisbi oo Garxajisa, midna Ciidagelaya, midna Habar Yunis, ha loo xidho ummaddii, yeeli mayne. Waa in adeer waxa weeye aanu ka qayb galnaa doorashadan." Waa la diiday. Adigu ma waxay ku saxsan tahay in saddex noo oo Isaaqa uun la doorto, oo weligoodba ay saddex noo Isaaq uun meeshan soo taagnaadaan, haddana ay yidhaahdaan dad baa wax nala leh? Adigu inay taa miyaad ku saxsan tahay?
Dhegayso, waxaan waa wax xusbiyo la doortay. Annagu Axmed Ismaaciil Samatar waanu soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay. Nin waxa weeye aqoon-yahana, maxay haytay, oo nin weeye dee wanaagsan oo magaranaysa aqoon-yahana. Xisbigiyaduna waxay waqtigoodii lama gaadhin, doorashaduna way iska imanaysaa. Marka reer Somaliland oo dhan isaga ayay ugu shubayaan, waanan soo dhaweynaynaa in loogu shubo oo maxay haytay horeba dee way u ahaayeen.
Sidee loogu shubayaa baad leedahay? Sidee loogu shubayaa?
Dee marka Doorasho dee markay yimaadaan, maxay haytay, marka doorashada la galo, xusbiga uu xusbigiisu uu soo baxo ururkiisu.
Dee urur ma jiraan ku idhi. Xaggee iminka miyaad adigu miyaad waa ku siiyey? Waxaan ku idhi, waxaa la yidhi reer Habar Jeclo la yidhaha Isaaqa ka midaa taliyey, wuxuu yidhi doorashadaas dhici doonta waa in saddexdaa nin loo xidhaa, saddexduba waa Isaaq.
Wasaad jeceshaad marinaysaa adigu. Laakiin de weli waa la wadaa sheekadii, waa la socdaa.
Lama wada dee, xisbiyadii kale ma gelayaan doorasho. Adigu miyaad waddanka miyaanad ku noolayn? Soo digan Isaaqa u doodee maaha adigu iminka reerkiinani.
Yaa kugu yidhi?
Inay ummadda ka sarreeyaan.
Adigu Inaan Isaaq hayeen kalma war baad u haysaa. You just yani waxaa ku cawriyey Isaaq.
Maya.
Magaca Isaaq baa ku cawriyey oo ku jiiday.
Adigu eeg, waxaad aaminsan tahay inay dadyowga kale slave inoo yihiin oo aynu gumaysanno miyaa? Ilan in cadaalad wax loo qaybsaday, Ilaahay wuxuu leeyahay axkumuu baynakum.
Warya Cadaaladdu waata Somaliland halka ay kusoo gaadhay intay jaarkeedu gubanayo, ololayo. Haye, Jabuuti baa nagu xigto oo intaa noo jirto.
Jaarka waad ku faanaysaa miyaa?
Maya, dhegayso, no, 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 no.
Dhibaatadiisa waad ku faanaysaa miyaa?
Cadaalad iyo sharafada Somaliland halkaa kusoo gaadhsiisay, Ilaahay raggiis raggooda u kiciyey. Ay, maxay tahay shirkoodii Boromi iyo Burco iyo meel kastaba ku samaysteen iyo reeso waa nabadgelyada iyo sharaftay kusoo gaadheen.
Maxaad uga jeedaa jaarkoodii baa gubanaya?
Walaal, waxbaan kuu sheegayaa, walaalo gacaliso, mid baan kuu sheegaya. Adigu inta localkaad ku wareegaysaa, caalamka ma dhegaysataa? Ma dhegaysataa maxay telefishinada caalamka? Meel kastaba Somaliland localkii sheekadii Somaliland way dhaaftay, caalamkii baa lagu lololtamaya, laga wada hadlayaa oo maxay haytay hadalkeeda laga jeedinaya. Adigu halkan unbaad islaamaha yarar iyo arrintaadi habaar bay kusoo ururtay Isaaq iyo maxay haytay Muuse.
Adigu yaa tahay? Iminka waxaa la soo qorayaa gabadhani waaba Oromo af Soomaaliga baratay. Adu yaa tahay? Waa tan la soo
Anigu I'm so proud of to be Somaliland. Anu gabar reer Somaliland aan ahay.
Dee yaad ka tahay Somaliland lagugu dhufay? Somaliland taa la soo gelinina waa Isaaq laan baa tahay miyaa?
Ma anigu gabar Somaliland ahay, Somaliland baan ahay. Oromaduna waa dad Islaam oo
Dee yaad ka tahay aye? Yaad ka tahay? Waa tanna lagu dawkhiyey, miyaad qoraalka akhriyeyn?
Qoraalka maxaan u akhriyayaa? Adaa kugule anuma qoraal baa lay diray. Adigan doonaya inaad Musabixi aan ku cawriyo inaan kaa ride sodigan Musabixi kaaga dhigtay.
Maya, adigu inay Isaaq baa tahay, yaad ka tahay? Ma laftinagaa baa tahay adigu?
Ah, no.
Yaa tahay markaa bal?
Anigu gabar reer Somaliland ahay baan ku yidhi.
Sheekh Jaamac waa ku
I'm so proud to be Somalilanders. Gabar reer Somaliland ahay, Somaliland baana iigu dhamaatay.
Markaa Ma inaad dadka isku dirtaad meeshan usoo fuushay adigoo Oromo ah aad ummadda nagu dirto?
Adigu okay, adigu yaa tahay? Adaan ku weydiinaya, adigu where you from?
Bal dadkalaa soo qabanayaa waaye, intaasayna kala gaadho.
War iska daa, war iska daa. Gabadha Waran ku salaamay naadir.
Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Soo ma wacnid?
Alxamdulilah.
Adeerow, aan adeerow, dadka dhinacyadan aniga oo dhanka galbeedka ka xigo.
Soo dhowo walaal. Soomaaliya.
Marka horta ku salaame, waagii horena isku meel baan ku noolaan jirnay, hadda waddankan bedeshay sidaadoo kale. Haa, marka waxaan kuu sheegaa niyo waa hore oo waagii 2007-dii ilaa 2008-dii ragga qurbaha joogay oo reer Sheekh Isxaaq, raggii rag badan oo fikiraya waxaa ka maqli jiray bahasha way waalatay hadda waagii Siilaanyo la doortay. Marka waxaad u malaysaa waagii bahasha reerka keligood isku soo haray waagaa inay bilowday bahasha cilladaheeda iyo inay bahashii dee ay ummadihii dib oga fikiraan oo dib oga waxeystaan. Marka hadda waxaa la gaaray xilligii dhimashadii. Dee kolley waxaan rajaynaa hadda ummaddaas Ilaahay inay dhinac ka raaci doonto. Hadda bahasha way tagtay, lagu fidsatee, lama soo celin karo.
Maxaad u jeedaa markaa saa hadlayso? Maxaa fidsaday lugaha?
Macna burburka hadduu ku lugaa, macnaha uu ku bilaarto, lama soo celin karo, soo ma ogid? Nidaam hadduu meel ka jiro oo burburka ka xoog badiyo, lama soo celin karo.
Waa Orom.
Dee adiga Oromaa tahay, iska daay.
War maaha inankani Oromo maaha, maxaa Oromo ugu yaacaysan?
Hore anaga nin ogaadiin aan ahay, iska daay.
Marka ma ogaadeenka Itoobiya degaatay markaa?
May, ogaadeenka Kenya.
Ha, Kenya sujuu. Ha, soo dhowo walaalin Soomaaliya tay, dhibaato male. Wuxuu yidhi bahasha hadday waa baxsatay, meel fog bay gaadhay. Waa runtii, markaa dhib male oo mowqifkiisuu ka hadlay waaye. Soo dhowow yaa boqoradda, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal.
Haye, waxaad naga daba geysaa laba arrimood baanu kaaga baahanay inaad isdul taagto. Midi waxa weeye sidii quruxda badnayd ee loogu soo dhoweeyey Muqdisho, Awdal State, iyo shalayto qacdii ka yeedhay Muuse Biixi inay Kuwii horgallada ahaa ee idinka deganaa Hargeysi ay yidhaahdeen anagu Muusow dhulkayga ma iibin kartid, golaha guurtida iyo baarlamanka iyo wax alla wixii ku jiray. Bal labada arrimoodba naga dabagee sida loo arkay.
Walaal, horta dhul iyo batoole lama iibiyo, ma garata?
Haye.
Taasi waa khalad. Nina dhulkiisa ma iibiyo, nina baddiisa ma iibiyo.
Haye.
Shisheeyana ma keeno. So waxaad garatay maaha?
Ah.
Dee iyaguna way tashadeen oo go'aanka ay ku tashadeen unbaan aniguna ku raacsanahay.
Waaye, marka matalan oo kale sida loogu soo dhaweeyey Muqdisho oo kale Awdal State seed u aragtay?
Si qurux badan. Si qurux badan, aad iyo aad.
Waaye, halkan inan baa ka hadlaysay, waxay tiri, waxay dee u muuqatay siday u hadlaysay in dadka Awdal State dee ay yihiinba dad ay iyagu iska leeyihiinba oo aan dhaqdhaqaaqi karin. Arrintaa miyaad la qabtaa?
Cidna Cid may, way khaldan tahay oo waxaan ku odhi dadku walaal markii hore Somaliland baa la wada ahaayo, waa la wada dhistay, ma garanaysa?
Haye.
Awdal Statena markii hore kumay doorsanayn dalkeeda Somaliland meel kale.
Haye.
Dee markii dalkeedii la iibiyey wax u yaallaa, fadhi u yallaaba ma jirto.
Haye.
Waa kaa dee warku.
Marka waxa weeye waxaad leedahay dhulkayga cid iibsan kartaa ma jirto, laa Isaaq walaa Saliidland walaa Nasraland.
Walaa cid, haa, anigoo naaga baan raalli ka ahay intuu dhiiggaygu igu jiro.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantahay. G36, bal hadda kusoo dhawo adiguna.
Aad baan kuu salaamay Samafale, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay bartan baraha bulshada joogtaaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta dee hambalyaanu leenahay soo dhoweynta laga soo dhoweeyey reer Awdal ee Khaatumo State, Awdal State la soo dhoweeyey.
Ku soco, ku soco.
Maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo dhoweysay, Xamar Muqdisho laga soo dhoweeyey, hambalya baanu leenahay. Alawalan waxna waa riyo, waxna waa xaqiiq. Hadafka xaqiiqatan meesha yaalla waxa weeyaan Soomaali waa Soomaali. Iminka waxaan maaragtay soo ifaya israacii iyo midnimadii Soomaaliyeed. Dad magaca bahdilay oo maaragtay kii Aslam bahdilay oo maaragtay kii Isaaqnimo bahdilay oo maaragtay kii reer Somaliland bahdilay oo sharaftii ummadda bahdilay ayaa meesha jooga. Haddaan idinku yarad noqdo dib, ururka dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta Soomaaliyeed ee SNM muu ahayn urur u socda gooni goosasho la yidhaahdo Somaliland, ee wuxuu ahaa urur u socda midnimada Soomaaliyeed, in xukunka hore la iska rido, maaragtay uu Maxamed Siyaad gacanta ku hayay iyo taliskii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dowladda ay u dhan tahayna la wada dhisto. Waa la aftuubay dadkiina, xarageel baa lagu riday, lagu ootay 32 sannadood oo baraankii baa lagu jiray. Tii waxaad moodaa in imika
Laakiin walaal, siday noo sheegeen nimanka SNM ee Hargeysa joogaa, dee waxay leeyihiin ictiraafkii islaantii Adna Aadan baa maalin dhoweyd aakhire ka soo eegtay intii u dambeysay. Waxaanay sheegtay UK to Paris soo qabso walaal. Waxaanay sheegtay Adna Aadan, maadaama Ingiriisiga iyo Faransiiskaba ay ku hadasho, in 32 sano oo dambe oo keliya haddii la sugo uu ictiraafku uu aakhire ka soo boodayo. Adigu arrintaa maxaad u diidan tahay sal fududida?
Waxaan u diidanahay haddii 32 sannaad sheegaysaaye, haddii saacad la yidhaa, saacad raalli kama ihi, wallaahi saacad kama, saacad haddii la yidhaahdo raalli kama ihi. Inagu dee ummadda Soomaaliyeed jaamaca u ismaynaa dilin, waxaan isdilay xukun Soomaaliyeed oo cid weliba ku jirto, macalisaaq ku jiro. Dowladdiina waynu iska ridnay. Inay ummadda Soomaaliyeed maanta laysku keeno, laysku dhaqo, laysku ilaaliyo, oy mid ahaato koonfur iyo waqooyi, Ilaahayna inaga ilaaliyo inta caqliga xun ee maaragtay keligi taliya aana Ilaahay aan xukunka inoogu dhiibin. Taynu doonaynaa waa taa. Ummaddu ilaa koonfur ilaa waqooyi inay walaala ahaato, isweheshato, sida wanaagsan iyo caqli wanaagsanna loogu taliyo oo saliima.
Waayahay, ugu dambayn ma is leedahay, ugu dambayn ma is leedahay koonfuri waa tan kala bixi weyde sida xadhigga isku maranta ee haddii reer waqooyi ahaan inagu aynu dhex gallo oo midnimadii soo celinno, daqiiqaday waxani Soomaaliya bay isku raaci lahayd, ma isleedahay?
Si fiican, si fiican, haa. Haddaynu maanta nidhaahno magaalo madaxda Muqdisho ha yimaadaan iyo madaxda Soomaaliyeedba iyo gobollada dhexe, Puntland iyo maaragtay
Boorama ha yimaadaan, Boorama, Hargeysa
inta la kala gogoostay dhammaan, haddii la yidhaahdo laisku wada yimaado, Hargeysa laiskugu yimaado oo aynu midnimo Soomaaliyeed maanta soo dhaweyno, Soomaali shuusha ku dhex jiraaba wuu ka dhex bixilaa, Soomaalina heshiis dhaba bay wada qaadan lahayd xaqiiqatan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Halkaa ii joog, qofka u hooseeyaan siinaynaa. Waa kuma kaasi? Qofka u hooseeya qabso.
Ma aniga?
Qofka u hooseeya waa kuma? Ma inankii baa ku jira?
Ha, anigaa ku jiraa weli.
Haye, adigu iminka xalka maxaad u aragtaa markaad soo koobto xalka siduu kuula muuqdaa? Xalka Soomaaliya siduu Soomaalidii midda ahayd ee wanaagsanayd ku imanaya?
Midda wanaagsaneyd wuxuu ku imaana laba shay.
Haye.
Horta waa inay siyaasad guud laisugu imaado oo waddankuu midoobo.
Haye.
Tan labaadna waa inuu imaado mabda Soomaalida hadda midaynahay oo hadda Soomaalidii dib isugu soo celinaya dhallinyaradii iyo dadkii loo kala sheekeeyey.
Haye.
Marka labadaas wuu ku imaan karaa. Midda Somaliland haddaan dib kugu noqdo, aniga waxaan ahay dadkii tegtegi jiray waa hore oo dadkii warwareegi jiray, shaqayn jiray. Hargeysa waan tagay dhowr mar oo waa hore. Markaan tagno oon eegno dadka siyaasiyiinta iyo waxa meesha jiro, waxaan u arki jirnay anagoo meesha joogno dad aan macnaha aan dowladnimo u bislayn.
Waa ku salaamay Samafal guddoomiye.
Oo aan gaarin.
Waa kaa qaad. Waayahay, adigu markaad tagto oo adigoo nin Kenya, Soomaalida Kenya ah, ma sujuuy iyo ma lagu aflagaadayn jiray?
May, anaga nalama soo dhexgeli jirin.
Gurub baa
Laakiin waan arki jirnay dadka shaqeeya oo waa isla hadli jirnay. Marka xitaa waxaa la weydiiyey, waxaad tihiin dad jabhada oo meesha qabsaday oo aan weli u bislayn, macnaa inay nidaam hagaajiyaan. Marka ma keligiinaad doonaysin inaad ahaatiin mise waxaad doonaysin inaad dadka kale oo Soomaalida kale oo isla Somaliland la idinla metelo inaad wax ka siisaan?
Soo dhawo walaal.
Waa ku salaamay Samafalow, kusubaaqee dhammaantiin.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhawo. Haye, soo gabagabay walaal.
Marka kuwa shaqeeyaan ama madaxda waxaa laga dhadhamin jiray hadalkooda inay meesha ay qabiil taho, macna qaab qabali in u shaqeyso. Marka siyaasad qaab qabalina ma noqonayso, nidaamka ma soo dhexbixi karo adduunyada, waana waxaa Soomaalida si guud u haysto. Marka waan soo dhigay.
Aad baad walaal umahadsantahay, Allah ku barakeeyo. Waayahay, igu qaata UK to Paris baan doonay inantaa inaan siiyo marka dambena guulwade. Walaal, maanta waxaad kolley la socotay Qaramada Midoobay ninka haysta ninka ku xiga dacwad buu inaga gudbiyey, isagoo maanta ku dhoobaystay Soomaalida oo yidhi Soomaalidu markay dadkii gudaha joogtay ay xasuuqeen ee isdhibeen ee islaayeen ee ay gamis ka dhigeen ee adduunkii ku soo biiri kari waayeen, ayaa maanta waxay khalkhal geliyeen saddex diyaaradood oo sidee rakaab lagu qiyaasay ilaa 1000 qof inay halis geliyaan oo ay ku ciyaaraan hawadii, oo laba diyaaradood baa weliba isku sigtay, diyaarad Gadar iyo diyaarad kale ayaa
Diyaarad Gadar iyo Turkiga.
Iyo ha ayaa isku sigtay inay isku dhacaan. Arrintaas markaynu laba u kala qaadno, dee awal baa arrimaha iyo hawada Soomaaliya dee adduunku wuxuu ku ogiyo loo seexay dowladda Soomaaliya, Muqdishona laga xukumayay. Muuse Biixi aalad buu soo iibsaday $100,000 lasoo siiyey oo diyaaradaha hawada maraya lagula hadli karo, laakiin aanu sharciyad u haysan. Maantoo keliya khalkhal waxaa galay intaas oo yani dad ku dhow yani 1000 qof ayaa halis ku galay hawada oo dhiman gaadhay. Maxay kula muuqata? Sidee xaaladdu tahay? Muuse ma ayaanay kuu muuqan markuu dadkii dhulka joogay xasuuqay inuu doonayo kuwii cirkana inuu xasuuqo?
Horta Samafalo, waa mahadsan tahay dhammaan antada kula saaran iyo dadka ku dhagaysanaya. Horta labaan u kala qaadaynaa, waxa sharciga iyo waxa inaga localkaan u kala saaraynaa. Muuse waa local, waxna waa wax sharci oon adduunka kula dhiilgarayno hawada ah. Horta hawadeenna markaad eegto, marka ta localka gudaha laga isticmaalo maa, hawadeenna 24kii saac 340 diyaaradood baa ka goosha
Bow.
oo isu mara.
Haye.
Akhri, way kusoo qoreen.
Haye.
24kii saac waa 340 diyaaradood baa inside iyo outside u kala baxa oo hawada mara. Boqolkiina waxaanu ka qaadanaa wax ka yar 15, xitaa taxpayer fiican kama qaadano, sinaanu raqiis unaha ku sheegay. Horta wixii halkaa ka dhacay kaawo markaynu soo celinaynay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo celiyey, dadaal dheer baanu u marnay.
Aan tuuray sugo halkan wixii caytamaya waan tuuraya.
Dadaal dheer baanu iska dawa carruurtii Muuse, dadaal dheer baanu marnay.
Tuuray kaasirta ugu qoran tahay anaa daadinaya.
Waa ciyaalkii Muuse, iska daa.
Waa ilmo Muuse.
Dadaal dheer baanu u marnay, waa ku raaxaysanaa ciyaalka Muuse, iska daa.
Haye.
Dadaal dheer baanu u marnay inaan soo celino, weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, jazakallah khayr.
Gabadha Codkayga lama maqlo.
Ah, codkayga lama maqla miya?
Waa la maqlaa, waa la maqlaa si fiican.
Ah, muurgal. Dadaal dheer baan horta kaawo inaan soo celino samafala u galnay. Ammaantaana waxaa iskale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cimrigiisa iyo caafimaadkiisa baa Allaha dheereeyo. Waxaanu u dhiibnay Xasan, waxaanu ku wareejinay dal iyo dad midaysan, hawo, cir, dhul. Aniga lama hadlaya waxa localka ee gudaha ka socda Somaliland. Somaliland waxay la mid tahay danayoo soo iibsada halow halowdoo berita isna dhaawadu ma shaqaynayso. Kuwaasay la mid tahay, waa gudaha localka. Wixii horta halkaa ka dhacay dowladda Soomaaliya dembigaa iskale.
Laakiin siday ku yeelan kartaa maadaama ay iyagu hawshii wadeen, laakiin ay koox shufta ah oo Hargeysa ku hadhay oo hal qabiila iminka oo dadkii ay wada deganaayeen ay Khaatumo iskaga tagtay oo Awdal State ay Xamar ka degtay oo Salal State Ciisii ka degay oo hal qabiilo Isaaq la yidhahdo Hargeysa ku soo hadhay, hadday mashiin yar soo iibsadeen oo ay khalkhalinayaan hawadii oo Muuse Biixi xukumo, maxay dowladda Soomaaliya ay khalad ku leedahay?
Exactly, waa good point. Dowladda Soomaaliya maxay khalad ku leedahay? Muuse adaa yaqaana, dadku ma yaqaanin. Ma yaqaanaa ninka Nairobi jooga Muuse? May.
Qaramada Midoobeyna ma taqaano.
Wuxuu yaqaanaa 18 gobol oo Soomaaliya iyo Xasan, sooma?
Haye.
Maanta haddoo kale London baa kasoo duushay, Paris baa timid. Kaba soo qaad London ama Francisco, saddex airport buu leeyahay ama afar airport. Responsibilityga hal airport baa iskale dalka, hal meel baa laga xukumaa. Hargeysa waa xarunta labaad ee Muqdisho marka laga tago oo laga xukumo. Markuu kala garanaya adiga khaladka dowladda Soomaaliya iskale inay tiraahdo xarun.
Marka Maxay samayn lahayd dowladda Soomaaliya? Aad ogtay itaalkeeda intii ay kala hagaysay, waad ogtay oo dacwadii iyo qaylo kamay soo yeedhin. Iminkase niman shuftaa oo SNMba ayaa iska soo iibsaday diski yar oo hawadii buuq geliyey. Marka iyagu maxay ku khaldan yihiin? Bal taa ku noqon, maxay samayn lahaayeen ee kale?
Iyagu waxay ku fiiri bal sugin adeer, muur galda ninkan muxuu la soo boodbooday?
Waa kusoo noqonaysaa, waa kusoo
Maxaa kaa khaldan? Sharci baan ka hadlayna anagu, qabiil kama hadlayna. Airportada waxna waa international, waxna waa local. Aan kala saarno, sida sharciga u kala saarno. In raadaarku Hargeysa yaallo waa important, diyaaradaha kasoo degaya, laakiin inay si sharci darraa hawada khalkhal u geliyaan baa khalada, samafalo.
De waan kula ogahay taase.
Haa.
Laakiin miyaanay kuu muuqan Muuse inuu khasaaray oo maanta?
Maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan hadda inay yidhaahdaan wax allaala wax diyaarad local soo maraysa waa inay international airport Aadan Cadde kasoo degaan.
Ha, oo aan diyaarad dambe Hargeysa ka soo degin.
Haa, Aadan Cadde kasoo degaan, hawadana condition iyagu ku xidhaan, keliya iyagu hadlaan.
Iminkaan ku fahmay, waxaad leedahay way u habranayaan, iyagaa weli koolkoolinaya, qasab waxa ah.
Dambiga waxaa iskala dee Xasan, aniga kuu sheegaya, Xasan kursigaan u dhiibanay wuu ku fashilmay siyaasaddii localka gudaha.
Laakiin ma laga yaabaa inuu xeerinu isleeyahay shacab baa meesha ku noole, Muuse Ciilqabe intuu meesha dhaafay?
Hawadii baa caalamka hadda waxaan maraynaa hawadiiba, hawada Soomaaliya waa tourist. Markii ay waceen Xamar ay dheheen airportkuu shaqaynaya, waxay dheheen oo maxaa khaldan, ma tourist baa laba jira, maxay tahay labadan telefoon oo nagu soo kala dhacay?
Ha, diyaaradii baaba dacweeyaa la yidhi.
Haa, diyaaradii baa dacweeyey.
Iminkaan ku fahmay, iminkaan ku fahmay.
Hawadii baaba tourist Hawadii iska daa dhulka lagaga dhigaya argagixise, waxay magaaladii leeyihin hawada Soomaaliya xitaa waa tourist.
Xasan Sheekh. Horta Xasan Sheekh inuu nin jilicsan yahay waxa maanta aan anigu ku caddaystay. Inan yar baa maanta Hargeysa Xamar ka doobinaysay baarlamankii. Waa inan yaroo Gobsan baa ugu qoran, Gobsan baa la yidhahdaa. Waa inan waxa weeyaan madaxweynaha ayaa berigii geystay oo lacag badan ku bixiyey. Waa qoyska madaxweynaha.
Waa tii maalintii dhaweed waa adeerka.
Muuse asxaan badan buu sameeyey. Dadkii Hargeysa toos uga soo degi jiray, directiga uga soo degi jiray buu dhibaateeyey. Waxay noqonaysaa inay Xamar tagaan, diyaarad kale loo kala soo qaataan, kabacdi Hargeysa yimaadaan.
Inantaa yar ma dhegaysatay maanta Gobsan waxay ku hadlaysay? Somaliland bay laabta u garaacaysay, waana xildhibaanad u dhaaratay sharciga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi waan qajalay inantaa yari.
In adeer, dowladdii Soomaaliya Farmaajo kama dambeyn.
Sow taasoo kale in la soo eriyo adeerkaa Muuse u
Farmaajo kama. Xasan wuxuu kala garan lahay qoyskiisi iyo dowladdii Soomaaliya, qoyskiisi iyo dowladdii Soomaaliya. Laakiin maanta maxaa lagu yidhi? Ceebtii adduunka ku dhacday, ceebtii adduunka maanta caadaa u ceebownay.
Xalka haddii sidan way iyagu way ku ficiltamayaan nimankan SNM ee Hargeysa jooge, reerkan Isaaq la Hargeysa ku haray ilaa ummadii kala gaday biirsitag iyo
Yaa kuu yaqaana Salam? Xasan Shiikh baa la yaqaanaa iyo dowladda Soomaaliya.
Laakiin iyagu way ficiltamayaan oo waxay leeyihiin wixii gubanaya iyo wixii hawada ku huruushoonaya.
Dee iyaga ma mas-uuliyad baa saaran ee samafalo? Iyaga mas-uuliyad ma saaran, waa local. Mas-uuliyadda iyo ceebta Xasan Shiikh bay ku dhacaysaa, samafale. Mas-uuliyadda iyagu ma saaran, waa local. Waa danay intuu qalab soo gato wuxuu doona buufiya. Bal mas-uuliyad baa saaran danay, mas-uuliyad baa Muuse Biixi saaran. Gobolla Soomaaliya ka mid ay jooga mas-uuliyad ka madax ka yihiin.
Isaga iyo Qoorqoor.
Somaliland yidhaa waxa ciyaalka loogu sheekeeyaa been weeyaan.
Muuse iyo Qoorqoor yaa sharaf badan baad is leedahay?
Qoorqoor baa sharaf badan. Qoorqoor baa Soomaali xalaale, dadka ma dhibaateeyo.
Waxba cid miyuu xasuuqay?
Cidna ma xasuuqa, hawana ma dhibaateeyo, magaca Soomaalina wuu ilaaliya, calanka buluuga wuu ilaaliya, dani wuu ilaaliya calanka buluuga.
Ilaahawna kana dhaafi, hawadii baabuu dadku xasuuqaya nin Muusuu.
Calanka wuu ilaaliyaa.
Noolaan maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal waaye, halkaa i joog. Miyuu cararay kii halkan Guulwade? Waa cararay Guulwade. Waxa ahaa isagu qoladan ilmo Muuse Biixi buu ahayo, waa kii dhowr jeer kaa hoos qayliyo, waa cararay. Waayahay, bal hadda aan
Jaamacow, eeg, adduunyada waxaa ka jira sharci. Ma qof kalaa ku jira?
Ku soco.
Ha, adduunyada waxaa ka jira sharci. Sharci waxaa jira weyn oo adduunyada kula qaybsato. Air spaceka waa insurance-ka adduunka ku wada jira.
War salaamu calaykum. Ma ii dhiibaysaan mise waad uunsanaysiin?
Airspace-ka maxaa tiri?
Alex, air spaceka adduunka Waa insurance.
Walaa maqlaa.
Dad baa kaa horeeye.
Waa waxaa insurance-ka loo sameeyey oo macnaa inaan lagu xadgudbin oo kii kale waa insurance dad ka dhexeeyo. Marka insurance dad ka dhexeeyo, adiga haddaad violation ku samaysid, si geesu kugu dhaca. Xaq waxaa adduunka xaq wuxuu u yeelanaa inuu ku ganaaxo.
Xataa diyaaradaba lagaa mamnuuco.
Maya, xitaa in loo baahan yahaa dhici karta, laakiin in lagu ganaaxo oo trillion lagu ganaaxo oo lagu dhaho waxaad violation aad ku samaysatay, ganaaxa qaado. Markaa Soomaaliya hadda adduunka wuxuu xaq ugu leeyahay in violation.